هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله.
Ruuxii dumar ahaa ayaduna marka ay iska shaandhaynayso ama iska eegayso ama awliyaa umuurkeedii ay ayadiina cidi u soo baxday guursanayso, maxaa laga rabaa? Miyaanay doorasho lahayn? Iyaduna waa leedahay. Weliba doorashada inay dumarku iska ilaaliyaan oy aad uga fiirsadaan cidday guursanayaan, in weligooda iyo qoyskeedu cidday u guurinayaan inantooda ka hubiyaan oy ka eegaan, arrin aad iyo laxaad u muhiima oo ka muhiimsan doorashada uu ninku xaaska dooranayo weeye. Maxaa yeelay xaaska hadday ninka hadday xaasku ku xumaado, inuu maalintaaba waa iska furaya, waa iska haajiri karaa, mid kaluu la guursan karaa. Laakiin inantu hadday xila xumaysato oo balaayo Ilaahay madaxa u geliyo, inantaa mustaqbalkeedu halis buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed baa ayaguna inaanay qool isgelinin dadka awliyaa'ul umuurka ahee dumarka weliga wahayna inay in badan u dadaalaan waajib saaran weeye. Bal aan eegno, Xasan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa ii sugnaatay inan, liman usawijuhaa? Xasanulbasri baan filaya, yaan u guuriyaa? Inan baan leeyahaye, yaan u guuriyaa? Muxuu yidhi? Bal u fiirso hadda. Wuxuu yidhi: zawijhaa liman yattaqi illaaha. Waxaad u guurisaa qof Ilaahay ka cabsanaya, nin Ilaahay ka cabsanaya u guuri. Oo ninka Ilaahay ka cabsanaya muxuu samaynayaa? Fa in axabbahaa akramahaa wain karihahaa lam yadlimhaa. Hadduu jeclaado inantaa wuu maamuusi, haddii uu nacana inantaa dulmin maayo. Waana Islaamku sida ina faraya saynu tilmaami doonno in wanaag iyo kalgacayl lagu wada joogo. Hadduu suurto geli waayo, aan layska lulanin, laysluufluufinin, si wanaagsan loo kala baxo. Marka hadduu jeclaado wuu maamuusi, hadduu nacana dulmin maayo, wuu ilaalin nafdiisa iyo ehelkiisaba, wuu ilaalin, wixii xun buu ka ilaalin, Ilaahay ayuu markaa kaga cabsan. Markaa kaa u guuri buuhi. Idan waxaynu leenahay qodobka koowaadee ninka inantaa u soo baxay laga eegaya waa inuu qof akhlaaq diin la yahay. Waa mid waa inuu yahay, waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo wuxuu Nebi Maxamed yidhi: idaa jaa'akum, hadduu idin yimaado, miman tardawna diinahu wa khuluqah, qofaad raalli ka tihiin diintiisa si ugu dhaqmayo, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aad raalli ka tihiin, oo inan idin weydiisto, fankixuuhu, u guuriya. Wa ilaa haddaa u guurin weydaan, waxyaalo kala fiirisaan, takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Waxaa iman doonta dhulka fitno iyo fasaad. Waayo labadii qof ee isdoonayay marka laysu diiday, laysu guurin waayo, dee waxaa imanaysa markaa inay si kale, ila labadii qof waa isu baahayen, waa isdoonayaan, inay si xun isugu tagaan baa dhacaysa, fitna iyo fasaad baa ka imanaya. Yaa Rasuulallahi, wain kaana fiih, oo hadday wax ku sii yihiin ka warran ninka, haddii yacni aan miska faqiir waxba haysanin, nin markaa aan magac lahayn, Midaan reer wanaagsan ka dhalanin hadduu yahay, idaa jaakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu, wuu ku celiyay, wuxu uhi waar hadduu idin yimaado midaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihin, fankixuuhu, guriya. Saddex jeer buu ku celiyey, ma dhegaysanin. Marka waxaynu ka garanaynaa hortuu dumarku iskama guursan karaan, waa dooran karaanoo waxbaa laga weydiinayaa cidday isguursanayaanoo la qasbi maayo. Laakiin markay heshiiyaan cidda u horraysa ay isla imanayaane ka egaysa waa weligeeda. Weligii xaq wuxuu leeyahay inuu ku duro ciddaa inanta weydiisatay diinta qofkani kuma wanaagsana, akhlaaqdiiyo dhaqan male qofkani, waa mid caliyada daadinayo daanka taqsiinta gaadhsiiye. Halkaa hadduu yidhaahdo lahu lxaq, ku siin maayo inuu yidhaahdo qaadcun yahow, waad bakhtiinaysaa, waxaad doonaysa wax yara kusoo galaba inaad ku qayisho. Lahu lxaq buu leeyahy. Salaadba madkuwa diintaba ninku dhaqma matid, annaga waxba ku siin mayno inuu yidhahdo xaq buu leeyahy. Wax kale inuu eegu ictibaariyo uma bannaana, awood ma leh, sharciguma siinin. Hadduu wax kale eego, lam isagaa xoolaba haysta, hadduu yidhaahdo oo waa qoladii la yesi jiray, hadduu yidhaahdo faasiq buu noqonayaa, caadil buu noqonayaa. Cadilay ruuxaa dumara inuu guuriyo, qaadigaa hortiisa ku meherinaya, maxkamadday tegayaan, qaadigaa hortiisa ku meherinaya. Weliba halkaa qoysaskaa la yaso, yacnii waan ka sii hadlayaa, laakiin mawduucay inaga saaraysaa. Waxaan ku leeyahay saddex muxaadara ayaan ku leeyahay mawduucaasoo duuban oo websaydyadana ku jira lana heli karo, ayaan mawduuca dadkaa la yasiya bal diintu waxay ka qabto aan kaga hadlay insha allahu tacaala. Website loogu noqon karaan idiin tilmaamaya oo www.alfaqih.com, alfaqih.com, halaasaa ku noqon kartaan. Markaa taasuu awoodu leeyahay. Qodobka labaad diintii. Qodobka labaad waa inuu yahay qof akhlaaq leh, saynu sheegnay. Qof aan akhlaaq lahayn oo bilaa akhlaaqa, ayadana ruuxii dumar ahayd ayana weyna iska jirtaan, waana inaan la siinin. Waa taa uu diinta iyo akhlaaqda israaciya xadiidka aynu soo marnay. Nebiguna wuxuu yidhi maa min shayin, xadiis saxiixa, ma jira wax kaga culays badan miisaanka addoonka maalinta qiyaama min xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Qofkuna wuxuu ku gaadhaa dabeecad wanaag maalinta qiyaamaha qof sooman oo taagan derajadii. Sidaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid badan uu inoogu sheegay. Marka qofka akhlaaqda wanaagsani ruuxuu dumarha waa u garsoorayaa, xaqeedii buu siinayaa, arrimaha diintii adduunyada ayuu ugu kaalmaynayaa, daa'iman wuxuu ugu yeedhayaa wixii wanaaga, sharka iyo xumaantana waa iska joojinaya, dadka ayuu si wanaagsan ula dhaqmayaa. Waxaynu leenahay waa inuu yahay qof diin leh oo akhlaaq leh. Waxyaalahan kale kafaa'ada la sheego waxay ictibaaro ay leeyihiin ma jirto, ama Sanca haato ama yacni lacag haato, waxay doonto haato. Waxay culimmadu ku tilmaamaan oo kala raaciyaan waa inuu yahay qof risiq wanaagsan leh oo camal wanaagsan haysta. Hadduu qof ama ribo ka shaqaynaya yahay, ama qaad wala yahay, ama sigaar wala yahay, ama waxa xunun ka shaqaynaya, kaana yay isugu dhowaanin ruuxa dumar lana siinin. Weliba dee waa la isyaqaanaaye, qof markaa deeqsinimo u dhashay waa inuu yahay. Hadduu bakhayl yahay, labadaba Sacuudigu jiray si ay Soomaalidu yidhaahdeen halkan baanay gelaynin, dee wuu bakhtiinayaa kaasna, waxba la siin maayo. Sifooyinka waxaynu ku tilmaamaynaa kuwa laga rabee halbeegga u ah ninku markuu guursanaya, inantu markay guursanayso. Waxyaale waxaa jira ay la yidhahdeen culimmadu way wanaagsan tahay inay wadaagaan. Kow waxaa ka ah labada qof ee isguursanaya waa inay isku dhow yihiin xagga da'da, xagga aqoonta iyo xagga bulshada, waa inay iskaga dhow yihiin.
Hadday kala weynaadaan ninka iyo xaaskiisu, hadday kala weynaadaan, waa isguursan karaan. Wax sharcigo mancina ma jiro ninkii weynaa inuu inan yar guursado, inkastoy kalif ku tahay, ama islaantii inay yar guursato. Guurku waa ansaxayaa, laakiin waa laga habboon yahay, waayo waxaa la doonayaa labadan qof inay isla jaan qaadaan. Markaa da ahaan waa inay isku dhow yihiin, waa inay aqoon ahaan isku dhow yihiin, oo laba qofoo ama aqoon-yahana ama aan aqoon lahayn aqoontooda heer wada taagan tahay waa inay tahay. Waayo dariiqa noloshoodu inuu kala duwanaadaabaa la arkaa haddii ay kala aqoon badan yihiin. Weliba hadday ruuxa dumari aqoon badato, waa la arkaa ninku hadduu ka aqoon bato inuu soo kaabuu soo kiciyo. Laakiin hadday ruuxa dumari ka aqoon badato ninka, noloshoodu ma hagaagayso, ee waa inay aqoontooduna isku dhowdahay. Haddii inan jaamicada nin reermiya laysu keeno ama inan reermiya jaamica laysu keeno, waa adagta oo yacni aan waxba aqoonin. Waxaynu xagga bay'ada waa inay isku dhow yihiin. Hadday kala fog yihiin oy miyi iyo magaalo kala kala yihiin, say isula jaan qaadan way adkaanaysaa. Xagga nolosha lafdeeda waa inay iskaga dhow yihiin. Hadduu midna nolol sare ku noolaa, midna nolol hoose ku noolaa, say isula jaan qaadayana waa adkaanaysaa. Hadday inantu reer ladan ka dhalatay, isaguna uu caayil faqiira ka soo jeedo, siday isula jaan qaadaan way adkaanaysaa. Idan waxaynu leenahay sida wanaagsan marka islaamku yacni qoys wanaagsan uu dhisayo, wuxuu odhanaya waa inay xagga da'da, aqoonta iyo bay-adaba iskaga dhow yihiin. Waxaan leenahay waa inay raalli iskala noqdaan inay isu soo guuraan ay guri dhistaan. Waa inaan la dirqiin ruuxa dumara, qasab waa inaan lagu marinin. Ila nolol dheer baa la doonayaa inay wada wadaagaan, waa shariikatulxayaa ruuxan dumaraya. Intaa marka laga soo gudbo, waddadii loo marayey guurkii ayaduna waa waddo cad oo ku dhisan wax u cunnamo u habboon karaamada qofka bini aadmiga Ilaahay siiyey. Waayo noolaha kale oo dhammi wuu inala wadaagaa khariisada jinsiga iyo hamadda, wuu inala wadaagaa. Si aan waxba ku xidhnayn bay u gutaan, waayo caqli ma leh. Laakiin innaga caqli baa Ilaahayna siiyuu nooli kale inaga duway. Idan bini aadamnimadeenna iyo caqligeenna iyo karaamadeenna jid u cunnamaa Ilaahay inoo jideeyey. Markay labada qof isafgartaan, kow, cidda loo tegayaa waa weliga. Ma ansaxayo guur weli la'aan, ama ha haada inan la meherinayo, su'aalahay ku jirtay, ama islaan carmala ha ahaato, ama mid 10 dhashoo la dumaalaya ha ahaato, guur ma yahay mise maaha? Haddaad tidhaa dumaashu guur maaha, haddaad tidhaa carmalka guurkeedu guur maaha, bes adaa waxaad ku sheegi yaqaana. Hadduuse guur yahay, laa nikaaxa ilaa biweliyin. Nebi Maxamed wuxuu uhi guur ma ansaxayo weli la'aan. Wax badan buu ka dawan yahay weliga ku xidhitaankiisu. Ruuxa dumara waxaa laga yaabaa caadifad inay qaadday inay ku dagsoonto cid aan dhaqaynin oon diin iyo akhlaaq lahayn inay ku dagsoontaa la arkaa. Cidda ka egaysa ka fiirinaysaa waa weligeeda. Hadda waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah Facebook baa la iska baranayaa, halkaasaa la iska mehersanayaa. Waxaa laga inanku inuu sawir aad u qurux badan geliyo, inantuna mid kala geliso. Dabeetana anigu waxaan la kulmay inanta igu tidhi Hargeysa, nin baanu intaasuna Facebooka ka wada sheekaysanaynay, lacag buu ii soo dirayey, isagoo halkii joogaanu ismehersanay, markuu ii yimina waaban eegi kari waabay tiri, way firdhatay dabeed. Waayo sawirkuu u soo geliyey aan sawirkii ahayn rasmiga ahay uu lahaa. Yacni heerkaasay maraysaa inay iyadu yani iska baadho.
Weligii dabeetana loo yimaado, waxaasoo dhan baa laga maarmaan ahaa. Waxay ka dawo tahay weliga haddii lagu xidho inaan ruuxii dumar ahaa dhowr nin guursanin. Horta ayaday dan u tahay oo ninka u soo fadhiistee reerkooda weydiistaa ruuxaa dumara wuu ilaalinayaa, kumana dhaco inuu bilaash ku furo. Laakiin haddii meelaha layska mehersado, inta aan arkay ruux dumara, waayo anuu qaadi baan ahay, intaan arkay ama yoomiyan baan la kulmaa ruux dumara, sheekhow mid baanu ismehersanay, meella meeluu jira war uma hayo, wuu dhoofay, wuu tahriibay, maalintii bay igu dambaysay. Haddaba waad xaniban tahay, isagii ama warqad ka doono ama maxkamadda fasakha ka qaada baanu dhahay, ada isxanibay. Haddii weligeeda ay ku xidhi lahayd oo isku simi lahayd, kumay dhacdeen taasoo kale. Waxaa kaloo ka dawo tahay inaan ruuxii dumar ahaa dhowr nin wada guursanin. Way dhacday dhowr nin ruux dumar inay wada guursatay, oo qaar baaba waxay u yaqaan anuu qaar carruur le baanu aragnay oo dabeetana ninka ama yar xanuunsay ama iska tegey, oo dabeetana u qaatay inuu iska egasbaayirgaroobay guurkii ka dhaxeeyey, dabeetana mid kale iska guursato carruur, maxaan yeelaa iminkaan diintii fahmaya. Waan aragnay, waxaan aragnay haddii la yidhaahdo meel walba ha la yskaga mehersado, dee waxaa laga yidoo Soomaaliya mid kaga timay Nairobi timi, halkiina mid kalea ku guursaday, haddana Kambaalay timi, mid kalea ku guursaday. Way dhacday Soomaaliya dhowr magaalo oo saas leega ruux dumara ku wada guursaday. Laakiin hadduu arrinku weligeeda ku xidhan yahay oo ka Kenya jooga weligeedii hadduu ku xidhayo oy ku xidhaysaa iyadu, oo ka Kambaalo jooga weligeeda ay ku xidhayso, war gabadhaa anigu dee nin baan ku ogaa ayuu odhanayaa, miyuu furay? Markaa ma dhacaysa inay dhowr ruux dumara isugu yimaadaan. Waa ka dawo. Waa in markaa halkaa waddadaa la maraa iyadoona adduunya lagu xidhay. Maantana cid adduunya isku xidhaysaa ma jirto, cid adduunya isku xidhaysaa ma jirto. Waa jiraan dee waxoogay nin baa yidhi guurka nin walba intuu hayaa kaga baxda buuri, nin walba intuu hayo. Dee haddaad xaaji waxoogay la tahay, dee tobaneeyo kun baad ku bixin, dee haddaanad waxba haynaa dhowr boqoloo dollar baad ku bixin, lagula yaabi maayo. Kollay waynu leenahay dee xaflad la isugu yimaado, kollay gobolladuna waa kala duwan yihiin, laakiin waxaad haysaba Ilaahay nafna kuwa kalife, waa inaad weligeedii la hortagtaa. Markaa waxaanu leeyahay waa in inta la fudaydi kale la fudaydiyaa. Ka soo gudub, aqalgalkii baa yimi. Aqalkaa waxaa islaamku doonayaa qoyska in si waafaqsan diinta lagu aasaaso oo aan wax macsiyo ah lala imanin. Waayo haddaad habeenka u horayso eeg meherka, sow diinta lagama maarmi waayin iyo wadaadka lagama maarmi waayin, oo in kelmadda caqdiga la sameeyo sow lagama maarmi waayin. Haddaba marka dambena ha ka maarmin. Inta aad nooshahay ee qoyskiinaasi taagan yahay, diintii kuu meherisay ee kelmad kugu xalaalaysay ee ruuxaa dumar ee aydan waxba isu ahayn labadii isku xigay isu xiga idinka yeeshay, waa inaad maalina ka maarmin. Arooskaaga waa inaad ka maarmin, dhaqankaaga waa inaad, aqalgalkaaga waa inaad ka maarmin, oo aanad markaa odhan ii keena hobolladii, ii keena iyo organkii iyo ii keena markaa qoobka ciyaarkii. Haddaad qoobka ciyaarto aqalkaagu wuu qoobka ciyaari uun, waxba kuwa adkaan maayaan. Bal hadda u fiirsa islaamku siduu qoyska marka u horraysa, haddaa walaalayaal adkaarta ay diintu inoo jidaysay haddaynu akhrisan lahayn, jiniya insitoona waxbay naba yeeleen. Habeenkii u horreeya markay aqal gashaan, Soomaalida dagaal baa ka dhex dhici jiray habeenkaa. Yacni ninkana waa lala soo dardaarmaya, gabadhana iska giiji baa la leeyahay, isna iska giiji baa la leeyahay, laba markaa isu diyaara baa la isu soo gelinayaa, waa la dagaalamayaa. Dabeed hadday ka xoog weynaato, ama rag baa meelahan ugu jira xagga iyagaasoo meelaha berigii loo soo gelin jiray miyiga, hadday ka xoog weynaato intay daf soo yidhahdaan bay gabadha dhulka dhigayaan, way u qabanayaan. Bal mushkiladda eeg, waa dardaarankan qaldan ee ay wataan. Maxaa markaa islaamku jideeyey? Inay soo weysaystaan, inuu laba ragcadood ruuxa dumara tukiyo, inuu halkaa foodda qabto, idhaahdo allahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi Ilahu waxaan ku weydiisanayaa ruuxan dumara khayrkeeda, khayrkaad ku dabeecaysay baan Ilahu ku weydiisanaya. Ilaahu sharkeedaan kaa magangelaya, sharka waxaad ku dabeecaysay baan kaa magangelayaa. Haddii xidhiidh markaa la samaynayana muxuu yidhi nebigu? Waxaa tiraa bismi illaahi allahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow shaydaan naga dheeree, waxaad nagu arsaaqday naga dheeree, balaayaba heli mayso markaa idinka iyo ubadkiinna toona balaayo heli mayso. Sidaasuu markaa islaamkii oo ina faraya. Maxaa ka dambeeya intaa? Almucaashara bilmacruuf, inay wanaag ku wada dhaqmaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaahay in badan buu qur-aanka wanaag dumarka kula dhaqma yidhi. Xuquuq ay kala leeyihiin iyo xuquuq mushtaraga ba waa jiraan. Xuquuqda mushtaraga waxa ugu muhiimsan wanaagga inay ku wada dhaqmaan, laba qof oo Ilaahay ku xidhan inay noqdaan. Weliba ninka ayaa mas-uuliyadda ugu badan sii saarantay. Innagu xagga dumarkumaynu rarnaa, laakiin aanu xagga raggaan rarayaa maanta. Nebi Maxamed wuxuu idhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Ka idinku fiicani waa ka idinku fiican ehelkiisa. Ninka idinku wanaagsan idinku khayr badan waa ninka ehelkiisa idinku wanaagsan. Aniguna Nebi Maxamed haddaanay ka reerkiisa ugu wanaagsan baan ahay. Balu fiirso muxuu yidhi oo kale, fattaquu llaha fi nisaa, Ilaahay dumarka kaga cabsada. Fa innakum akhadtumuuhuna biamaanati illaah, ammaanadii Ilaahay baa ku soo qaadateen, xubnahooda taranka waxaa ku xalaashateen Ilaahay kelimadiisii. Wuxuu nebigu yihi akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran ka ugu akhlaaq wanaagsan. Wa khiyaaruhum khiyaaruhum liahli, kuwa ugu wanaagsan waa kuwa dumarkooda ugu wanaagsan. Waxaanu leenahay markaa ninku waa inuu wanaag kula dhaqmaa, waa inuu ninkaa wanaagsan noqdaa, waa in la ilaaliyaa siriyadda arrimaha ka dhaxeeyo qoysba, siriyaddeeda waa in la ilaaliyaa oo ruuxa dumar inaanay dumarrada kale u gudbinin, ninkuna dadka kale u gudbinin. Waa inay noloshooda ku wataan wadatashi, waa inay arrimaha yacnii noloshooda ay ka wada tashadaan oo laba ruux oo wada tashada oo wada socda waa inay noqdaan. Waa in ixtiraam iyo qadarini ay ka dhaxaysaa. Waxaan leeyahay waxay ka soo gaadhsiiyeen Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi sida macnaha waxa ruuxa looga baahan yahay in ninkana looga baahan yahay ayaa wuxuu yidhi innii la atasayanu limra'atii kamaa uxibu an tatasayana lii. Waxaan jeclahay inaan isu qurxiyo gabadhayda, xaaskayga. Afkan raalliga ahaado, annagu gabadha waxaan nidhahnaa tala qabo, inanta gabadh ma nidhaahno. Markaa raalliga ahaada. Limra'atii, xaaskayga inaan isu qurxiyaa baan jeclay sidaan u jeclay iyaba inay isu kay qurxiso. Bal ka warran haddaad iyadiina unsiyo cadar ka doonto, adna adoo haashtari aad u timaadda, ka warran bahalka sigaarka lagu baktiiyo, adoo noocaasoo kala uraya oo maantoo dhan soo qayilayey oo fadhi ku diri lahaa oo sigaar buufinayey oo oon cadayanin oon luqluqanin oo gebigaagu haashtarigaasa, haddaad iyadiina unsiyo cadar ka doonto, ka warran, miyaana meel ka dhac ahayn? Waxaan leeyahay waa in yacnii ragga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Ragga ayaa la doonaya dumarkooda inay wanaag kula dhaqmaan. Inta aan anugu ogahay ee aan 20 sano iyo wax ka badan qaadibaan ahayoo waxbaan kala xukumayay, intaan arkay yacnii dumar rag dulminaya way yar yihiin, laakiin inta badan rag baa dulmiyaya dumarka. Dumarka ha dulminina. Waxaa Nebi Maxamed ku tilmaamay fa innahunna cawaanun cindakum, yacni asiiraad qof lasoo qafaashay oo kale weeye. Yacni reerkoodii baad ka soo kaxaysa, halkaasay kuu joogtaa. Ha dulminina, ha garaacina, ha dilina, ha hadal xumaynina, Ilaahay kaga cabsada baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Markaasay nolosheennuna toosaysaa. Xoog xoogna maaha noloshu inaad xoogto ood markaa reermiyigeennii hore waxay samayn jireen, waxaa la yidhi intuu soo kaxaysta ka faraadinka la yidhaha ee madaxa gura, warba tii baan maanta madaxa jebinayaaye, kaaleed madaxa gurtid markaan jebiye.
Mar haddaad waxyeelaysa waa lagugu leeyahy, meel lagugu dhaafayaad moodaysaa. Haddaad waxyeello u geysato waa lagugu leeyahy. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, guriga yacni islaamku qoyska waxyaalaha ugu muhiimsan uu ku dhismayo markuu dhismo waa in wanaag lagu wada dhaqmo, wanaagaan ku wada dhaqanno. Ubadkeennana, ubad haddii Ilahay halkaa inaga siiyana aan dhinacyada iska taagno. Hooyaduna ubadkeeda ay hayso ay tarbayso markay qof diin liyo akhlaaqla tahay, aabbuhuna u dadaalo oo jaadka iyo fadhiga laga kaco. Markaasa ubadkeennuna ay noqonayaan ubad tirsan oo bulshada wanaag ku soo kordhiya ee qaar dhib ku soo kordhiya aanay noqonaynin. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.